Gaar ahaan magaalada Minneapolis ee u socotay dhalinyaradii Soomaaliyeed oo maanta gashay maalintii 16aad ayaa laba ka mida lasoo gebagabeeyey. Dhalinyaradaas ayaa lagu soo eedeeyey inay doonayeen in ay ku biiraan ururka ISIS ee ka dagaalama Siiriya iyo Ciraaq. Dacwadooda ee gashay maalintii 16aad ayaa waxa ay kala yihiin Maxamed Faarax, Cabdiraxmaan Daawud iyo Guuleed Cumar. Qareenkii matalaya wiilasha maxkamadda maanta lasoo saaray ayaa waxa uu sheegay in FBI da u fududeysay iyadoo adeegsanaya mid ka mid a saaxiibada wiilasha oo la shaqeynaya FBI da, magaciisana la yidhaahdo Cabdiraxmaan Bashiir, kaasoo ku dhiirigeliyey inay aadaan gobolka California, magaalada San Diego, si ay u qaataan baasabooro fake ah.
Ay wiilashan qorshaha la geliyey inaysan ahayn wax ina iyaga raba inay sameeyaan aysan ahayn. Wuxuu uu ku dheeraaday in sharciga uu ogol yahay in haddii shaki yar idin ku jiro inaan mar walba dowladdu ay ku guuldaraysato inay caddayso in wiilashan dembiga ay galeen inay not guilty dhahaan.
Waalidiintii dhalinyaradaas dhale ayaa maanta waxay goobjoog ka ahayeen maxkamadda, waxayna waraysi siiyeen TV-ga caalamiga Universal TV qaybtiisa North America.
Waxaa la yidhahdaa Ayaan Maxamed Faarax. Waxaan dhalay Maxamed Cabdixamiid Faarax oo 22 jir ah iyo Cadnaan Cabdixamiid Faarax.
Rajadaada sidee bay tahay?
Wallaahi rajadeeda aaday u fiican tahay, because waxaanoo dhan aan arkeenno oo meeshaan ka socdo waa wax ay dowladda ay maleegeen, ay carruurteena ay geliyeen, ay xoolo iyo xoog ay ku bixiyeen si carruurteena ama waddanka uga dhoofin lahaayeen ama ay ku xirxiri lahaayeen. Sakariya Aadan ayda ama ay nagula kacaayaan ama ilmaheena ay ku xirxiranayaan systemka America oo si qaldan loo fasiray ama si qaldan loo waxeeyey waaye. Waxaasna waxaa ka dambeeyo magaca la yidhahda CVE oo carruurteena iyo dadkeena lagu baabi'inaayo. Carruurteena keliyana maaha, waxay u socdaan meel kastay u socdaan, masaajidadeena u socdaan, dadka leaderadeena u socdaan, dadka diinta Ilaahay u taagan oo 24-ka sac faafinaya u socdaan. Kolley dad caddaanay yihiin, annaga quluubtooda kuma jirna. Sakariya Aadan Ilaahay wuu ka soo dhihi karaa inay yidhaahdaan maanta ilmahaas waa freedom oo wax maxaa dembi male way Ilaahay wuu ka dhihi karaa, laakiin ma aanan ogin. Laakiin Ilaahay agtiisa markasta waxaan ka rajaynaynaa khayr iyaan ka rajaynaynaa ilmaheenaas inuu maalin albaabka Ilaahay noogaga soo fasaxo.
Magacaygu waa Faadimo Cabdulaahi Xuseen. Guuleed Cali Cumar baan dhalay. Aadna waan u naxsanahay, aadna waan u faraxsanahay. Waan naxsanahay oo waxaan u malaynayaa dee hadday dhahaan guilty weeyaan waa dhibaato, oo aad baan u naxsanahay. Haddii aan Ilaahay isku xidhana aad baan u faraxsanahay.
Marka maxaa dareemaysa?
Aad iyo aad ayaan u dareemayaa xumaan aan aad iyo aad baan u dareemayaa. Wadnaha adii belbelaya, jidhka dhan baa dhaqaaqaya. Cunugaas oo yar oo da'diisu yar tahay oo maanta dembi uuna lahayn lagu soo oogay oo maaragtay laga sameeyey oo lagu bixiyey maaragtay time oo lacag lagu bixiyey oo in badan la daba ordayey oo lagu soo xidhay maaragtay sharci xumo lagu soo xidhay, aad iyo aad ayaan uga xumahay.
Halka aan taaganahay waa maxkamadda federaalka ee gobolka Minnesota, dacwadii ku socotay dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu soo eedeeyey in ay doonayaan inay aadaan waddanka Siiriya iyo Ciraaq. Zakariya Aadan, Universal TV, Minneapolis, Minnesota.